Xasanna ay dhabarjab siyaasadeed oo weyn halkaa uu ka soo wajahay. Shir uu xalay isugu yeeray kooxdiisa Xasan iyo waxay is yidhaahdeenna waa idiin soo biyaaminayaa. Waa la tillaabsan la'yahay, meel loo dhaqaaqa waa la waayey, waa iskala daba timid. Wax lagu marmarsiiyoonayo qob siyaasadeed oo laga dhigto been aan shaqaynayn waa la iskala soo baxay. Barnaamijkan waa xasaasi maanta, farriimo waaweyn buu xambaarsan yahay. Share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeye subscribe-ka saara hadduusan subscribe ku ahayn. Hadduu subscribe ku ahayn nala joogtina, mahadsanida, like-ta u badi. Soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo waa Galmudug. Sidaa ogsoontihiinba, Mahad Salaad shalay wuxuu yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxa ay shir wada galeen Qoorqoor oo uu ka dhammaaday xilku. Saddex waxyaabood baa la isweydiiyey, waa idiin soo gaabinayaa. Maadaama hadda xilligan dadka reer Galmudug ay 100% ay ka soo horjeensadeen wax qof keli ah ama doorasho qof keli ah jeebka ugu jirta ama damac guracan oo aan hadhow berri ka maalin hadduu maanta meel maro cid ka soo dejinaysa iyo cid ka hadli karta aysan jirin, maadaama doorasho la yaqaanay ay ka dhici jirtay ee doorashooyinkii hore Galmudug oo dadku ku tartamaya doorasho furan ahayd, maanta haddii ay dhacdo in ayadoo muddaxileedka Galmudug dhammaaday, muddaxileedka dowladda federaalkana dhammaaday, aragti Xasan Sheekh Maxamuud qof uu ku keensaday sidii mooyihii, dhaxal ma u tahay Galmudug mise uma ah? Dadka reer Galmudug, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaal dhaqameedka, nooc kastoo ay yihiin, waxa ay diideen qaadaceenna wax noocaasa in Galmudug lagu maamulo. Horta halkaasay taallaa. Dadkii aragtidoodii waa diideen, aragti aan lagu rumays ama aan lagu midaysnayn, doorasho aan wadar ogol ahayn, doorasho aan dadkaasu ka heshiin in la muquunsado, weliba si fool xun loo muquunsado. Dadka reer Galmudug horta waa diiday, waana ku soo celceshaa, tiro ka 10 jeer bay ka hadleen oo shirar jaraa'id qabteen. Waayahay, welina Xasan waa soo taagan yahay, wuxuu rabaa qof mooyaa inuu geysado meeshii. Mahad Salaad iyo Qoorqoor shir bay xaal wada galeen. Saddex arrimood oo midna ay dan u tahay dadka mustaqbalka iyo gobolkaba, miduna ay dan u tahay Xasan Sheekh, kee ku dhaqaaqnaa bay dheheen. Waayahay, waa kala qaadaya. Midda koowaad waxay dhaheen, ma waxaan u danaynaa aragti xumada Xasan Sheikh ee asagu uu ku baadigoobayo qub siyaasadeed, laakiin bahdil iyo dhaxal xun u noqonaysa Galmudug? Ma Xasan baan u danaynaa mise Galmudug baan u danaynaa mise mustaqbalka Soomaaliyeed baan u danaynaa? Lambar 1, Xasan haddaan u danaynayno, Qoorqoorow, adna doorashada ka har, anna aan ka haro, qofka au wato ha keensado. Waayahay, haddaan Galmudug u danaynaynana, waayo Galmudug waan ogsoonnahay xaaladda xilligan haatana ka jirta oo aan ganacsi ka dhaxayn, oo aan dadka godadega oo aan isdhexmar ka dhaxaynin, oo aan wada shaqayn ka dhaxaynin, oo colaad xun oo hiira hiiraa ay ka dhaxayso. Haddii xilligii wixii sharciyadda ahaa intii la diido wax sharci darraa hadda la keeno oo la dhaxalsiiyo, waxa ay sii noqonaysaa in colaaddii sii laba jeer jibbaaranto. Dadka reer Galmudugna hadda xilligan wuxuu la daalaadhacayaa abaar iyo colaad aad u baahsan. Mid walba in la sii 10 jeer jibbaaro colaaddii iyo abaartiiba. Waa haddii aan Xasan u danaynay dheheen oo aan keenno qof aan doorasho gelin, doorasho aan loo tartamin, sidii lasoo wato lagu xareeyo, kursiga ku fadhiiso iigu fadhi. Galmudug dan ma u taha mise Xasan bay dan u taha mise mustaqbalka Soomaaliyeed bay dan u taha? Haddaan Xasan u danaynaynana aan saa yeelnaa leeyahay, oo qofka uu wato oo uu magac dhowday oo uu la gariirayo ha keensado. Mustaqbalka Galmudugna yaanaa ka shaqayn, ha isku dhabaqda Galmudug, ha kala tagto. Haddaan Galmudug u danaynaynana aan doorasho xor iyo xalaal ah oo nin walba waxa uu wato halkaa keensado oo la yaqaan oo lagu qanacsan yahay oo cidna cid lagu eedaynayn aan ka qabanno, oo annaga siyaasiyiintaahu aanaan isku eedayn.
Oo aanaan dhihin sidaas adaa saa igu yidhi, sidaa adaa igu waxeeyey, waxaas adaa sameeyey, adaa aniga ii diiday. Sidaa hadday tahay, doorashada aan wada galno. Haddii Galmudug danaynteeda iyo dadka Soomaaliya ay tahayna, aan nidhaahno doorasho xilligaan ka dhici kartaa Galmudug ma jirto, dadku ma midaysna, ha la mideeyo dadka Soomaaliyeed oo Galmudug dega. Saddexdaa qodob bay isku raaceen xalay, bay ka wada hadleen. Waxa ay istaageen Xasan tiisa inaysan Galmudug u fiicnayn, inaysan mustaqbalka Soomaaliyeed u fiicnayn, inaysan mustaqbalka Galmudug u fiicnayn. Haddii la qaatana ay tahay bahdil ciddii hadda kadib timaadda xilkana. Ilaa Xasan asagu joogi maayo, ama waa dhiban ama xilka wuu ka tegi, ay u noqonayso taariikh iyo waddo xun oo furantay. Raggii siyaasiyiinta ahaa oo furayna annaga aan nahay, aanaan berri ka maalin haddaan nool nahayna aanaan ka hadli karin, ilaa annaga shala waddada furnay. Oo madaxweynihii Soomaaliya yimaada, qofku asagoo hobbigiisa ka helo iyo jayskiisa au geyn doono meesha. Ayna sidaa tahay mustaqbal xumo wax ku soo siyaadayaana aysan jirin, in dadku is sii naco, lagu sii kala fogaado, oo dee wax la wada leeyahay aysan ahayne wax qofkii rabaa uu qofka geysanaya inay tahay. Dhaxalkaas aan jeexno, ayna ahayn mayo magan ka dhaho, aan ka hor tagno doorashada, aan furno, dhaxalka Soomaaliyeedna aan badbaadinno iyo kan Galmudugba. Xalay waxay go'aansadeen, sida wararku igu soo gaarayaan, Mahad Salaad iyo Qoorqoor, dhaxal xumada Xasan Shiikh inaan Galmudug lagu maamulin ee ay u bandhigaan dadka Soomaaliyeed, ayna halkaa ka soo saaraan inay ku habboon tahay taariikhdan maantay Galmudug inaysan qaadan karin taariikh mugdi ah oo sharafteeda iyo magaceeda iyo jiritaankeeda ilaa heer adduun aan lagu sii maamuli karin. Qof intii la keenay Galmudug berri ka maalina sidii oo kale noqonaysa, inaysan ahayn doorasho iyo wanaag iyo maamul goboleed Galmudug midna inaysan noqonaynin. Waxay isla qaateen arrinkaa inay ka gaabsadaan. Qoorqoor meeshiisa uu joogo inta la helayo xal Soomaaliyeed iyo dowlad midaysan oo la yaqaano, maadaama xilligan haatan ah Galmudugna xilku ka dhammaaday, dowladda federaalka ayna xilku ka dhammaaday, wixii la dhoodhoobaa ee aan dadku heshiis ku ahaynna ay tahayba hadda inay ka sii darayso. Sidaa darteed waxay go'aansadeen in meesheeda hadda loo daayo bahashaas. Garguurtana aw Mahad Salaad kula noqdo oo yidhaahdo arrinkaas anugu waa ka soo ohol waayey Galmudug, dadkeedii waa diideen, madaxweynihii waa la kulmay, waa diiday, halkaa uu saa yidhaahdo. Ogaada warkaas hadda Mahad Salaad gadaal buu la noqonayaa. Madaxweyne, anigu waa ka soo ohol waayey Qoorqoor. Wuxuu yidhi doorasho furan baan rabaa. Wuu iska duwayaa bahasha. Doorasho furan baan rabaa, waa waxayna isla dhiilgareeyeen. Meeshaasna colaad uma rabno. Hadhow Xasan markuu isa soo kilkilo yidhahdo waa duulayaa sida Koonfur Galbeed aadiya, waxaa la leeyahay meeshaa colaad uma rabno, meeshaa xabad uma rabno. Xasanow, ha iska geyn ciidan, haru ku khasaarin. Jiq taasay ku ahaanaysaa baashaha hoosta laga xariiqay. Waayahay, shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliya, sidaa ogsoontihiinba, Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Garguurte, madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, ayaa wuxuu soo dhigay hadda ka hor jadwal ah inuu kursiga sidaa ku sii joogi doono ama au ka samayn kara dalka Soomaaliya meelaha asaga u cayiman doorasho qof iyo cod ah oo asaga jeebkiisa, maadaama uu iska dhaadhiciyey inay diidi doonaan Puntland iyo Jubbaland iyo qayb ka mid ah golaha mustaqbalka ama saamilayda siyaasadeed. Guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada iyo bakbakdii iyo wararkii wixii waa kii sameeyey. Waxaa dhacday beesha caalamku waa tii soo dhex gashay inay waddankan heshiisiin ama ay ka qabtaan doorashooyin ka dhacaan. Xasan waa kii la shirtegey: anigu doorasho qof iyo cod ah baan wadaa, doorasho damboo dadban oo aan dadka Soomaaliyeed xaq u lahayn oo aan dadka Soomaaliyeed gacmahooda ku cilbaxaynin waa ka gudbay. Dastuurkayna ku qoran tahay madaxweyne kastoo oo markuu musharaxa yahay oo rabo inuu kursiga ku fadhiistana halkaasuu ka bilaabaya in aan loogu noqonaynin doorasho dadban. Anaana maanta kursiga ku guulaystay, anaana dastuurka geliyey, waa dhaqan galay, waan qabanayaa. Ciddii diyaar u ah oo xisbiye wadata, xisbiye ha furato, halkaa aad. Haa, markaa Xasan rabaa Xasan wuxuu rabaa intii xisbiga la furto in guddiga doorashooyinka iyo barnaamijyada doorashada asagoo uu gacantiisa ku maamulo, cid kale oo maamuli kartana aysan jirin. Waa caqli xumada Xasan Shiikh iyo sixiroolkiisa Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka soo dhaadhacsiiyo. Waayahay, barnaamijkaas waxaa la yidhi marka maadaama ay dhowr jeer shirar dhaceen oo yidhaa warkaasaan fadhiyaa beel caalamey, ciddii diyaar u ah soo diyaar garowd, ayna golaha mustaqbalka ka gidaasanayn ay diidanaayeen. Waxaa dhacday in golaha mustaqbalku siyaasaddii runta ahayd Xasan awal waa ciyaarsiinayeen, waa ciyaarsiinayeen. Waxay lahaayeen run ha moodo inaan diidayno qof iyo cod. Markaas wuu isla waalay, wuxuu is yidhi ahay waa guulaysatay marba hadday diideen, guulaysatay allayleh. Golaha mustaqbalku waxay isku raaceen, hoosta ka xariiqeen, diyaariyeen, jadwaleeyeen, ciyaarsheen, dhaadhiciyeen, gudbiyeen doorasho qof iyo cod ah inay diyaar u yihiin. Maxayse tahay doorashada qof iyo codka? Allah Xasan, Allah Xasan waa banjar, waa banjaray. Doorashada qof iyo codka ah waa doorasho xor iyo xalaal ah. Waxa ay meeshaa ka saareen oo ay ka bixiyeen qodob ah in ayna isla ogaayeen oo isku raalli ay iskaga yihiin oo heshiiskaas hoosta ka wada xariiqeen macal maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la isla qaatay in maamul goboleedyadu xildhibaanadii ayadu madaxdu ay markii hore soo xulan jireen oo hebel kaalay, hebel tag, hebel kaalay, hebel tagtii ay meesha geysanayeen oo ku xaraysanayeen, diyaaraddana saaranayeen, inaysan dhicin. Meesha taa waa laga saaray. Waxaa la jadwaleeyey oo la diyaariyey xildhibaanka, xildhibaan beel kasta xildhibaanka ka soo baxaya iyadoo inay la timaado. Waa qodob. Guddiga doorashooyinka in ay yihiin laba guddi oo guddina uu leeyahay Xasan Shiikha asagu baadigoobaya inuu asagu keligii yeesho guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka mid federaalka Xasan ka socda iyo mid golaha mustaqbalka ka socda, dhammaantoon ama saamilayda siyaasadeed ay isla garteen, xisbiyana la samaysto. Markaas dee ninku xildhibaankiisa iyo meeshiisa iyo barnaamijkiisa wixiisa u taagan yahay. Ilaa hadda xubnuhu waxay u diyaarsan yihiin in doorasho la galo, soo maa? Haa, waxay soo jadwaleeyeen, soo qoreen, soo diyaariyeen halka qodob oo meesha ku jiray oo Xasan u qabay inay taagnaan doonaan Puntland iyo Jubbaland iyo golaha mustaqbalka dhammaantoodba, taasoo ah in xildhibaanada ayagu ay soo xulanayaan. Laakiin waxay ka saareen meeshaas si loo ogaado Xasan meesha uu saaran yahay iyo waxa uu isku maaweelinayey si loo beenayo. Qodobkaa markii meesha laga saaray, beel kasta ayadaa xildhibaankeeda soo xulanaysa. Beelaha Soomaaliyeed cid ku faragelinaysa iyo cid dhahaysa jooji anaa kuu xuliya ma jirto. Keliya guddigan labada dhinaca oo golaha mustaqbalka ama saamilayda siyaasadeed ama musharaxiinta, cid kasta oo dee danaynaysa, musharax kastoo xilka baadigoobaya oo beeshiisa aado, beeshuna xildhibaankooda ayagu iska soo xulaan, guddiga doorashooyinkuna ay kor joogteeyaan. Wax sidaa u sii weyn oo aan kor joogtayn aan ahayn aysan ku lahayn. Marka xubin ka socota Xasan Sheikh, xubin waxay ka soconaysaa mucaaradka, waa lasla soconayaa. Hadduu yidhaha jooji, wuxuu leeyahay may may, shuqulku bale adugu ka joog, ayagaa u madax bannaan. Annagu waxaa nahay kor joogtayn bas. Wax kale oo teetal oo aan ku leenahay xildhibaankan beelahan ayaa ka munaashaqoonaya, ayagaa ka shuuraynaya qofka ayagu hobbigooda oo u helaan. Si kastaba ha ku doorteen, ama lacag ha ku doorteen, ama inuu yahay codkar iyo qof wanaagsan oo soo meel saari kara oo dadkiisa iyo deegaankiisa ka muuqan kara ha ku doorteen, ayagaa u madax bannaan. Waayahay, xaajana waa qof iyo cod, waa la challenge gareeya. Waayahay, halkaa markay marayso oo arrinkaas soo gudbiyeen, soo qof iyo cod Xasan kuma gabanayn oo gabaad kama dhigan. Haa, talo waa qof iyo cod. Guddiga doorashooyinku waa laba guddi, waa xisbiga Xasan iyo xisbiga mucaaradka bay ka kala socdaan. Doorashadu waa qof iyo cod. Xildhibaanada meeshii maamul goboleedyadu ka soo xulan jireen oo ayagu barnaamijkaa u awoodda u lahaayeen, xilligan haatana waxaa awoodda u leh dowladda federaalkana awood uma leh, maamul goboleedyada awood uma leh.
Shacabka Soomaaliyeed buu ka dhex imaanayaa. Beel kasta ayadaa xildhibaankeeda halkaa soo taaganaysa. Waa kan xildhibaankii annaga nagu matelay dowladda federaalka. Caanashubka meesha ugu dambeeya oo ku hoobanayso hoobadkaa waa teendhadii Afisyoone. May maqlaysaa? Waa teendhadii Afisyoone. Xildhibaankaas madaxda xaaladu halkaas isla tegaysaa. Xildhibaanku markaa qofkuu rabo ha u codeeya, isagaa xor ah beeshiisii. Laakiin waxaa meesha ka baxay Xasan Sheekh wuxuu soo xusho iyo wax maamul goboleedya soo xulaan iyo wax dad kale soo xulo, beesha ayadaa xor ah hadday ku khasaarayso iyo hadday ku faa'iidayso. Maamul goboleed baan la eedaynayn, cid kale aan la eedaynayn. Ma ayaga xilli maxaan kuu doorannay ayaga dhahay, ayaga daba istaagaya, ayagaa ka shuuraynaya, ayagaa ka munaashaqoonaya, ayagaa soo saarnaya. Doorashadu meesha ay ka dhacaysana waa teendhadii Afisyoone. Xasan marka xalay shirkaas, xalay shir buu qabtay. Wuxuu yidhi tala waa dhacday, futadaana laku dhegay, waana laka daba yimi. Siyaasadtii ugu adkayd baa dhacday. Meel aan u jiifsanayn, meel aan u leexanana male. Keli ah waxaa noo haray inaan ih waxba ma dhacayaan. Ih doorashadii qof iyo codkaa waa la soo dhiga. Guddigii doorashooyinku waa isku dar. Keligay uma madax bannaanan karo, adduunku iga aqbali maayo. Maxaa talaa? Maxaa talaa? Maxaa talaa buu yidhi, maxaa talaa? Waxay dheheen waa aragnaa meesha xaaladu marayso. Nimankii golaha mustaqbalka ama dhammaan saamilayda siyaasadeed guulba caawa gacanta ugu jirto, beesha caalamkana waa loo gudbiyo. Ogaada, way qaadeen, tig bay saareen inuu ansax yahay, wax ka daba imaan kara ama wax diidi karaan aan la arag. Waayo marba haddiiba guddi wax mataqaana qof lagu eedaynayo ama qof lagu tuhunsan yahay ama doorasho booba aysan dhacayni, xildhibaan kasta beeshiisu la imaanayso. Waaba sida adduunka ku dhaqmay dheh. Tig bay saareen. Xasan soo diyaar garow baa lagu yidhi. Xalay shir buu qabtay. Wuxuu yidhi maxaa aan ka bedeli karnaa waxaan? Maxaan samayn karnaa? Maxaan isku difaaci karnaa? Waxay waayeen hal qodob ah, hal qodob oo ay arrinkan ku qaadacaan ama ay kaga hor yimaadaan waa waayeen. Jiq bay ku tahay, jiq. Meelay u dhaqaaqaan iyo meelay u nuuxsadaan ma leh. Garguurtaaw waa kula rabay saaxib arrinkaas. Walaha mustaqbalku siyaasad inay ku fiirinayaan sida aad tahay, inaad jilicdo, haba oroddo, aad maalinba maalin saa u ordayso, maalinka dambe siriiqda jiiq ay kugu siiyaan, waa kula goobayeen. Annaga waa kula rabay, waana waa horaan hawsha arrinkaa la shaxeeyey. Xalay waa isla waayeen wax talaa. Awlaaday oran jireen waxaan dhigaynaa sidaan, markaas way diidi doonaan. Waxaan leenahay anu qof cod baan dalkaas jeena, anigu dastuurka waa ansixiyey, anigu xagga fulaan baa waaye. Guddiga doorashadu waa isku dar. Xildhibaanka qof qaar oo ka soo xulaya male, macal maamul goboleed, macal dowlad federaal, cid imaanaysa male. Waxaa la dhex keenayaa shacabka. Annagu waanu kor joogaynaynaa. Xildhibaankiini soo doorto, beel kastooy xildhibaankaagi soo diyaarso. Saa ku soo diyaarsan karta haddaad cod fiican ku soo diyaarsan karta, haddaad calaf ku soo diyaarinaysaan, haddaad qadiyadii sharaf iyo karaamo ku soo diyaarinaysaan, welcome. Waa idink, annagu waanu kor joogtaynaynaa, bas waa qoraynaa, waa gudbinaynaa. Doorashana waa Afisyooni iyo teendhadii halkaasi fadhidaa. Xasanna waa jid aan jaro ka dhicin, meel u dhaqaaqa male xilligaa haatana. Waayahay, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.